Kadib markii uu magaalada Burco dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey uu ka da'ayay roobab lagu diirsaday, ayaa waxay roobabkaasi sababeen in xaafado ka mid a magaalada Burco ay noqdaan goobo biyo fadhiisineed. Dowladda hoose degmada Burco ayaa saakas abbaara saacadda Geeska Afrika markii ku sii siqaysay 7dii subaxnimo waxay ka bilaabeen howlgal ballaadhan wadooyinka dhex mara xaafadda wadada Hawdka, waxaanay dowladda hoose howlgalkaasi u adeegsanaysay iskarogooyinka, cagafyada iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dowladda hoose Burco. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo howlgalkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida:
Ilaahay mahadi ha ka gaadho, raxmaddii Ilaahay waa inoo shubay. Ilaahayna mid kaloo khayr qaba Allah inoo shubo, ha inoo siyaadiyo. Waynu u baahnayn, waddankeenna abaaro badan baa soo maray. Roob raxmad Ilaahay waynu ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo siyaadiyo, ka dhergi mayne. Nimco waliba nusqaan la ayay mahmaha Soomaaliyeed tidhaahdaa. Dee kolley khasab Burco waa la garanayaa, marka roobdoo biyo fadhiisin badan baa imanaya. Waxaanan u sheegaynaa dadka dadweynaha reer Burco inaannu dadaalkayaga annagu aananu waxba kala hadhnayn. Goobtan iminka aanu taagannahay waa goobtii lixaad ee maanta biyo fadhiisinka ahaa, meelaha weliba ugu halisaysan xaafaddan oo laydhaha London. Waa meelahaannu buuxinayno ee ciidda ka buuxinayno. Goobtani waa goobtii lixaad, magaaladuna way ballaadhan tahay, biyo fadhiisinkuna waa ku badan yahay. Maalmahan soo socdana iyo intaannu wadi karnana waa wadaynaa. Annaga waa nagu khasab inaannu qashin iyo biyo fadhiisin iyo wixii la halmaalaba inay shaqadayada tahay oo aanu wadayno. Biyo fadhiisinku waa badan yahay Burco. Waxaanu se u sheegaynaa dadka, dee ila maalin ku wada dhammayn maynee, maalin kasta intii aanu qaban karayno ee aanu buuxin karro ee aanu ciiddaa ku shubayno ee gaadiidkayaga, shaqaalahayaga intuba waa u diyaar. 2dii duhurnimaynu joognaa, 7dii subaxnimo ayaa howlgalkani saa ka bilaabmay. Goobtani waa goobtii lixaad. Gaadiidkii, shaqaalaha dowladda hoose, cagafyadii, iskarogooyinkii intuba gacantay ku hayaan, waa shaqaynaynaa.
Dhankoodana qaar ka mid ah dadweynaha degan xaafadda wadada Hawdka ayaa ka daran celiyey islamarkaasna u mahadnaqay dowladda hoose.
Waxaanu nahay xaafadan ka dambaysa garashyada, dawladdii waynala joogtaa. Waanu markii hore waanu yara maxay ahayd toy waanu dudaynay, waxaanu islayn waa laydin ilaaway, xashiish baanu ka cabanaynay, garanwaa baanu ka cabanaynay, biyo waanu ka cabanaynay. Dawladdayada sharafta leh annagaa isu sheegnay, way noo soo gurmatay, way wanaagsan tahay. Waa taasoo waa nala joogtaayoo dee maxay ahayd waa taa naloogu shushubayo, waanu u mahadnaqaynaa.
Fadayada kaloora ka dhashay sanadkii hore, dad badan baa ku dhintay, dad baa bukay oo maxay tahay Ilaahay ka samad saaray. Iminkana biyidee waa kuwa fadhiyo, dowladda hoose noo soo gurmatay, waa ku mahadsan tahay.
Waa Maxamed Ibraahim British.